Gaari nuuca Soomaalida u taqaano Caasi ama Hoomey oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu qarax ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Gaarigan oo khudaar ka keenay dhinaca degmada Afgooye ayaa waxa uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in miino nuuca dhulka lagu aaso ay qabsatay, iyada oo inta la xaqiijiyey lix qof oo ay ku jiraan caruur ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo gurmud u sameeyey dadkii ku dhaawacmay oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, waxaana mararka qaar ay khasaaro ka soo gaartaa dadka shacabka ee isticmaala wadadaasi. Bile Miraberi, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.